Ninkaas adugu warbixinno badan iyo arrimo badan buu naga dheehday oo nala wadaagay.
Ciidamada militariga SSC ee ku sugan sohdimaha kumeelgaadhka sida sohdintan salinta qaybtooda falaaga ama sahanku waxay gacanta ku soo dhigeen goor dhoweyd wiilkan dhallinyarada ah oo isagu ka yimi dhanka Og, islamarkaasna u soo tallaabay halkani. Soo dhowow, bal marka hore waxaad naga warartaa ciidamadu markay kusoo qabanayeen siday kula dhaqmeen?
Ciidamadu sayga qabteen anigoo bannaanka maraya qabta, anigoo laamida maraya, arbay laba nin iga hor yimaadeen. Marka labadaa nin baa iga hor yimaadeenoo moobiladiiba iga qaadeenoo way soco bay yidhahdeen, way sii daayeen. Waan soo dhaafoo niman kale oo meel kale fadhfadhiyaan u yimid oo nimankaasaa.
Marka adigu siyaabo kala duwan ciidamada ku soo qabtaan, booliska lagu keenay ama booliska degmada lagu keenay iyo maamulka degmada, iyo haddana waxaa lagu sii wadaa taliska guud baa lagu sii wadaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marka hore xaggee ka timi?
Ani waxaan ka imid Etoobiyaan ka imid.
Etoobiya ka timi?
Haa.
Waxaa timi Og, goormaa timi?
Og shalay casarkii baan imid, weliba tan 8da saaca habeennimaan imid.
Marka Og goormaa ka soo baxda?
Ogna waxaan ka soo baxay ilaa meelaha 9kii iyo meelahaasaan ka soo baxay.
Sax. Marka miyaan lagu sheegin waddadan inay khatar badan tahay oo xadku kala xidhan yahay oo aan la isku gudbi karin?
Niyo khatarta badan niyo lamaana soconin, isagoo inaysa dagaali jiraan se waan yar maqlay.
Sax. Markii haddeer toosaan ka dhugtay lagu weydiiyey haybta halkaad ka soo jeedid, wiil yar oo dhalinyara oo Soomaaliya ayaa tahay, laakiinse way isdhaafeen qabiilada. Mar waxaad sheegatay Ugaadeen, cid kale oo aad sheegtay in lagu garaaco waxay sheegatay Hawiye, cid kale waxay sheegtay Geri. Qabiilkaaga saxda ah?
Qabiilkayga runtaa saxda nimankan kale aan eyga sheegtay. Barasho man ayaga kolkii hore kaana aabbahay inbayse sii yaqaanaan, saaxiib bay ahaayeen.
Kuwii?
Ninka ayga aan Hargeysa aan kala hadlay saaxiib bay ahaayeen oo berigaas sidaa beri waa la yar saaxiib bay ahaayeen oo sidaa maan isku soo dhaweysto oo ninka isagu waa nin Hawiyaha, anuse waxaan ahay nin Cabdullaah.
Nin Cabdullaah?
Haa.
Waa tahay. Ogaadeene?
Haa.
Waa tahay. Balse aan faahfaahinta wiilkan dhalinyarada imka loo sii wado taliska guud, waxaan faahfaahin naga siin doonaa bal isna gudoomiyaha ama gudoomiyaha degmada Guumeys.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Guumeys, Cabdiqaadir Ciise Maxamuud, ninkan dhallinyarada ah oo ciidamada militariga SSC ee jiidda hore deegaanka Guumeyseed ay ku soo qabteen oo ay noo keeneen baan halkan ku haynaa. Ninkana waan wareysanay, wararsigii adigu ma dhammaystirna weli, taliska guud ee ciidamada SSC ayaanu geenaynaa. Ninkaas adigu warbixinno badan iyo arrimo badan buu naga dheehday oo nala wadaagay. Wixii warbixinana haddii Ilaahay idmo waad ogaa doontaan. Isagoo ninka dhallinyarada galbeed buu ka yimi, haddeerna wuxuu ku sugan yahay taliska guud ee ciidamada SSC ee Guumayseed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha inaan cidna wax yeelayn, baadhis ku socoto, ama nin dakiis leebuu noqonaya ama nin lagu waayey. Oo ninka dhallinyarada ah dhowr qabiil ayuu sheegtay, mar Hubiyuu sheegtay, mar Wawaadan buu sheegtay, mar faalmigiisu Hubiyi noo sheegeen oo waxay dhaheen ninuu adeer u yahay oo Hargeysa joogu noo garaacay. Wuxuu yidhi waxaan ahay Fuqshini, Hubiyaan ahay, Hubiya oo nin caydhaan ahay buu yidhi. Fuqshini maahay, nin caydhaan ahay buu yidhi, oo Hubiyaha Xamara. Marka ninkaas aduu warkiisa iyo xaaladiisa gacantan ku haynaa, insha Allahna waad naga helaysaan taliska guud ee ciidamada SSC.
Baddan adeer rag baa u soo dhintay min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysay inay baddayada hesho.
Haddaan nahay Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doono wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona.
Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay ay kuwoogii meelahan ka qarafaysanayaan, annaga maya.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan?
Halkani oo ah bartamaha suuqa Boorama waxaa maanta iskugu soo bannaxanbaxay kumanaan qof oo reer Boorama ah, kuwaasi oo ka mudaharaadayey heshiiskii ay Somaliland la gashay dalka Itoobiya, kaasi oo lagu kala saxeexday isafgarad u dhexeeya labada dal sidii baddaasi looga kirayn lahaa dalka Itoobiya.
Annagoo ah haweenkii gobolka Awdal, waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo Uu ka dego Itoobiya, uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay, min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysa inay baddayada hesho, laakiin ma heli mayso, laakiin heli mayso. Muuse jago uu leeyahay maaha, dhaxaluu helay maaha, meeluu aabbihii uga tegey maaha, Soomaali baa le.
Waxa weeyaan annagu haddaan nahay reer Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doonno wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona. Waayo waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan. Halkan waxaa lagu leeyahay 1984-kii arday aan waxba galabsan oo iskuulladooda ku jirta ayaa lagu laayey. 1991-kii halkan waa streetka ay meydka hor jiijiirsi, meydka ay kaaraas jiirsineen. Ma soo gali kartaan, mana iman kartaan gobollada.
Anigu waxaan taaganahay maanta gobolka Awdal. Shucuurtaydu waa mid aan la soo koobi karin. Macnihii waxaad mooddaa dareenkaygu dareen aan dareennadii hore ka duwan. Aad baan uga duwanahay. Sababtaan uga duwanahay waxa weeyaan, maadaamaan ahay hooyo muwaadilada u dhalatay gobolka Awdal. Horta madaxda dhaliisheedu waa waxaan meesha ku jirin, laakiin Muuse iyo madaxda maanta taagani xadkeedii waxaad mooddaa inay hore uga soo fadhiisatay. Ma dhicin, horena uma dhicin. Dee waan yaabanahay. Macnaha dawlad la yidhi maanta ka hor waxay iibisay dalkeedii amba xuduudihii meelihii adduunyadaba ugu qaalisanaaye badaha ah. Waa ragga kayrkaa maanta waxay soo ritaan. Dee badahooday u dagaalamaana Kenya kala soo degeen. Annaga maanta ayaan darrada nagu dhacday waxa weeyaan, horuu u sheegay madaxweynaha maanta dalka hayaa in la odhan doono fartaydii eedayay. Wallaahi maanta dareenkayga lama koobi karo maanta, maadaamoon ahay hooyo u dhalatay gobolka Awdal.
Dhalinyarta reer Awdal, gobolka Awdal, Itoobiya ma ogolin. Dalka anagaa difaacayna, ma ogolin Itoobiya.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Awdal, haddaan nahay ummaddii gobolka Awdal, waxaannu leenahay baddayadu marnaba iib ma gasho. Itoobiyaanku marnaba nama soo gali karaan baan leeyahay.
Ka salaamay gobolka Awdal dhammaantood dumarkooga. Waxaan leeyahay xuduudaha la sheegayo iyo xuduud ay leeyihiin, nin walba wuxuu doonayaa meeshiisa inuu ka tago. Annagu meeshan kama guurayno, haddiina la suuliyana ma ka tegayno. Dhallinyartayada, raggayaga dhammaantoodba waxaannu ku bogaadinaynaa halkani inayna ahayn dhul Etoobiyaan ayna ahayn. Haddii tusaale waxaa noogu mudan Awbarre Lafa Ciise ayaa noogu mudan. Ilaa iminka dadku ay marayaan haddii Awbarriyo dhuga hagaajin lahaa iyo Lafa Ciise hagaajin lahaa oo odhan lahayn. Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay oy kuwa ogiba halkan ka qarafaysanayaan, annaga maya, dil baan ka xignaa. Waxaana ka naqan kilishanna ma noqon rano. Waxaan nahay gobolka Awdal baanu nahay, waananu difaacanaynaa dhalkayaga.
Reer Booramow, waxaa la iibinayaa waa dhulkiinnii, hantidiinnii, maalkiinnii, carruurteenna mustaqbalka ee soo socota ee iminka dhalan doonta. Waxaad arki doontaan iyagoo ina yaroo xamashi dhegada kaga taagan yahay. Isku dhalina xataa intuu xabashimanayo, ha isku dhalina intuu.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan? Malaxwaxwa dib u aqoonsi ku siin, muxuu ku siinayaa? Annagaa dhaanna, annagaa doolar haysana, biyaha iyagaa doolara, kalluunka iyagaa doolara.
Marna ma aqbalayna intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, degmo doorashadiisuna ay tahay gobolka Awdal, ayaa si adag waxa uga soo horjeestay heshiiska dhinaca badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhana waxa uu sheegay in heshiiskaasi waxba kama jiraan uu yahay, sidoo kalena reer Awdal haddii qof ka hadhaya buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, aanay marnaba aqbalaynin in heshiiskaasi uu fulo, sidoo kalena Itoobiya ay saldhig military iyo bad ay ka yeelato xeebaha gobolka Awdal. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland degmo doorashadiisuna ay tahay Awdal, saaka magaaladii Boorama ee mudaharaada ka socda lagaga soo horjeeday heshiiskii badda ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Adigoo xildhibaan baarlamaan oo deegaanka matalaatay, bal horta heshiiskan badda saad u aragta, xildhibaane?
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahadle. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Somaliland. Run ahaantii Heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay. Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna, marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiile aanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kiro, meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegay, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulka hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baadhbaadhi doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaan lagu ciyaari maleen ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kiro midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka. Markaynu run ku hadlayno, mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay, ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida